Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala waa idin kusoo dhaweynaya asxaabteyda meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan biidni Illaahi kariim. Insha Allah waxaan wadanaa maanta misir iyo hilib shiidan oo suugo aan ka dhigi doono. Waad ujeediin baan filayaa waa qudaarta meesha iigu jirto. Waa misirka Itoobiyaanka ay isticmaalaan iyo qudaar baan wadaa iyo hilib shiidan. Kan waa hilib shiidan, saa ujeediin, rubac iyo xoogaha adi nuskiilo ma dhamo. Hiliba hore uu isticmaalay waaye oo talaagada iigu jiray baan wadaa insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa ku jira yaanyo, baradho, basal iyo xabad kaarooda. Halkaa waxaa iigu jira misirka Itoobiyaanka oo isticmaalaan Soomaalida badanaa ma isticmaalaan, laakiin Itoobiyaanka isticmaalo saa aan filaayo hadduu Ilaahay karaa noqdo. Intaan arki jiray Itoobiyaanka baan ku arki jiray, Sooma iyo Carabta. Markaan waqti aan Carab aan tagay baan ku arkay. Waqtiga wadanada Carabtana way isticmaalaan, laakiin inta badan Itoobiyaanka un baan ku arkay. Marka insha Allahu tacaala saan filayo Soomaalida inta taqaana kolley way taqaana, intaanan aqoonin baan ooga faa'iideynaya. Suugadan misirka ah, misirka keligiiba horta suuga loo isticmaalaa sida aan Itoobiyaanka ku arkay. Misirka keligii baa loo isticmaalaa, isagoo keliya waa la karsadaa, isagoo budo kale oo isaga laga shiiday, isagoo kale laga shiiday na waa lagu kordhiyaa markii ay karsanayaan canjeer Itoobiyaanka ay ku cunayaan. Kolley canjeer Etoobiyaan baa lagu cunaa, bariiskana way ku darsadaan Carabta markaan arki jiray. Qudaartan iyo misirka iyo hilibkaa shiidan baan wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oon suugo aan ka rabo oon ku cuni doono bariis cad. Canjeer Etoobiyaan iyaga ku cunaan, laakiin ani bariis cad baan ku cunaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Halkaa waxaa iigu jira shiishiid, kamsar caleen, huruud iyo sanjibiil. Halkaa waa hilibka shiidan, halkaa waa misirkii. Inta meeshaasito waa dhowr xaboo basala, dhowr xaboo baradha ah, afar xaboo yaanya iyo xabad kaarooda. Marka insha Allahu tacaala saasaan idinku soo dhaweynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waa suugadeeni ahayd misirka iyo bariis cad. Geedka goynta iyo jiitaanku waa isla gurigeynti maa la dhihi jiray, ma aqaani. Kolley haddii bariis aad ku cuntiy, haddii canjeero aad ku cunti, labadaba caloosha unbay tagaysaa. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaadaan qudaarta waxaan isku dardarsano. Bariiska hadda dabka noo saaran, insha Allahu tacaala hanoo karo bariiska. Okay, biyaha markaan saara idimaana tusin, cafwan asxaabteyda. Insha Allahu tacaala waa ujeediin bariiska hadda noo karaayo, biyo iyo saliid iyo cusbo bes, wax kale kumaanan darin. Marka bariiska marka suugada lagu cunayo oo bariis cadka uu yahay oon qudaar lala wadaagayno, biyo un lagu karinayo, inuu jilcanaado ayaa fiican. Marka insha Allahu tacaala saasaad iila soconaysiin biidni Illaahi kariim. Kusoo dhawaada marka insha Allahu tacaala. Okay, saasuu hadda bariiska diyaar noogu yahay, maasha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hadda aan ka dejino, aan saarano suugada. Okay, qudaarta saasaan usoo jarjaray, yaayada waa soo burburiyey. Alwaaxa oo lagu jarjaro qudaarta ama hilibka baan kusoo burburiyey oo ujeediin shishiidka iyo qudaarta iyo basashi oo yaryaray iyo kaaroodkii oo laba laba gabal gabal aan u jaro oo yaryara baan isku soo daray hadda, iyo hilibkaas baan ku hormaraynaa insha Allah, aan ku shubanaynaa. Saasaad iila soconaysa insha Allah asxaabteyda. Okay, waa ujeediin qudaartii waxa dhan waan isku soo shubay, hilibkii shiidnaa iyo basashii iyo yaanyadii aan soo qarqaraacay iyo yaanshiidkii iyo kaaroodkii. Intaas markay isku shiilmaan ee karaan aan ku darno insha Allahu tacaala misirkii baan gadaal caraf carafkii iyo sanjibiilkii wixii haddaa aan tusaayay aan gadaal ooga darayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ila socda marka insha Allah. Okay, haddaabay cafan raalli ka ahaada haddaa idimaan tusin basas Itoobiyaanka, qofkii rab wuu ku darsan karaa, qofkii rabana waa iska dhaafi karaa. Marka basas Etoobiyaan baan ku daray aniga maadaama aan misir isticmaalayo, laakiin ma aha wax laazim ah in basas Etoobiyaan lagu daro ama basas cagaar lagu daro. Qofkii rabo waayo, qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkii rabo wuu iska dhaafi karaa. Wax oo wax weyn oo calashan ka haraayo ma laha haddaad ka reebatid. Laakiin basas Itoobiyaanka maadaama aan cunto Etoobiyaan aan karinayo, basbaas Itoobiyaanka waa ku darayaa aniga. Okay, misirka halkaasaan kusoo gudistay asxaabtayda. Marka waa ujeediin misirka qashin yaryar oo madmadow buu leeyahay, waan kasoo guray ani hadda waa nadiif saa ujeedaan, laakiin qashin yar oo madmadow iyo marmar baa xabad xabad dhagax iyo waxsaas laga helaa. Marka insha Allahu tacaala iska qashinka iska ilaaliya ama dhagxaanta uma fiicna, keliyaha ay fariistaan. Marka insha Allah suugadii waa inoo karta, taas waa inoo diyaar. Misirka waad dhaqaysiin, laba jeer camal baa dhaqniin ku celinaysiin maadaama bus badan ay leedahay, inta badan bus badan buu leeyahay. Insha Allah ninkii misirka rabo 10 Street baa lagu gadaa dukaanka Etoobiyaanada, waad ka helaysaa. Meelahan oo bagaash bagaashka Soomaalida xataa waa lagu gadaa saan jeclahay, Allahu aclam, laakiin ma hubi, waan u malaynayaa. Laakiin 10-ka annaga meesha waxa Itoobiyaanka isticmaala 10-kan kasoo gataa insha Allah, saas oo la socdo. Okay, saasaa misirka hadda aan ugu soo shubo ujeedin waa inaan ku shiilaa rabaa. Marka oon dabka aan u yareeyo 5 minute camal, markuu uu shiilmo biyo yaraan ku darayaa, baradhadii baan ku dhex ridayaa insha Allahu tacaala. After 5 minutes waa kaasaa, waa isdhex gashay iyada iyo qudaartii, hadda waa isku shiilmeen. Biyaan ku darayaa, baradhadaan ku darayaa. Raalli ahaada.
Ma calashan kariin badan ma qaato misirka, aad buu u jilcan yahay. Weliba markaad biyaha intaad dhaqdid aad la dhigtid oo kale aad buu u jilcan yahay. Marka insha Allahu tacaala waa kaasa, saasuu hadda diyaar noogu yahay. Waan biyeysanaynaa, baradhadan ku daray. Okay, waa kaasaa, waa soo biyeeyey, baradhadiina waa kusoo saa ujeediin. Marka markay isku karto waan caraf carafkii iyo kamsar caleyntii iyo waxaas intaan korka ooga darayaa insha Allah. Xoogaa baradhada ha noo karto. Okay asxaabta, halkaa waxaa iigu jira qaadada yarta afkeeda hore dhexna ma gaarsiin, laakiin ka yaryar, dhowr xawaash, saddex xawaash oo kala nooca iyo in yaroo filfila. Halkaas waxaa waaye toon, sanjibiil iyo huruud baa isku soo tumay. Kamsarta waa jarjaraa, lama tumi, aniga sideyda ma tumi, horena waa idinkugu sheegay. Marka insha Allah saasaad oo la soconaysa. Halkaas waxaa iigu jira toon iyo sanjibiil iyo huruudda qoyan oo dabiiciga ah iyo saddex xawaash iyo in yaroo filfila. Intaas markii hadda baradhada inoo karto baan kor ooga darsanaynaa macal kamsar caleenta hal mar, hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Marka saasaan hadda aan kolley suugada karitaanka ay ku sugaynaa. Okay, suugada maasha Allah quruxdaasi hadda diyaar ku tahay. Waxyar baradhada karnayn u dhiman, laakiin intaasayt waa intay kamsarta iyo toonta iyo waxaas iyo xawaashka ay ku karayaan. Waa kaas, saasaad oo la socotiin ay hore idinkugu sheegay. Waa soo diyaarinayaa. Waxaan markay karta waan ku darsanaynaa caraf carafka iyo qudaarta waxa dhawaata, kamsar caleenta, toon, xawaashka waxa dhawaa ka hooseeya aan ku darsano. Bismillaah. Marka intay taas ku karayso bay baradhada biseelka inta yar ee ka dhimana ay bislaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala shanqarta diriskana xaafadda naftirkeed caruura ku nool, ka raali ahaada. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, marka saasay hadda ay diyaar noogu noqon doontaa insha Allah. Waa ujeediin asxaabteyda suugada, maasha Allah, quruxdaasi kusoo baxday. Waxaad moodaa yellow yellow inay tahay, waa huruudda insha Allahu tacaala. Huruuddaasayta dabiiciga caafimaad bay leedahay, gaaska xataa way u fiican tahay, shaaha lagu darsadaa iyadoo qoyan, xataa sanjibiilka lala tubo waa lagu darsadaa. Marka hadda suugadeena saasay diyaar noogu tahay. Hilibkii shiidnaa iyo misirkii waa isu egyihiin labadooda, waa ujeediin aan filayaa. Maasha Allah, udgoonkii macaankaa ka daran. Anaa idiin dhadhamina ila idinlama joogtin, hawada idiin soo marnaa, laakiin insha Allah saas ila socda aan diyaarsano marka dhaqada. Okay asxaabteyda qaaliga, waa kaas, saasaa usoo diyaariyay qadadii maanta maasha Allah. Waa suugadii oo misirkii hilibka ahayd si qurxoonta aa ujeediin insha Allah, macalinku ah, iyo bariiskii caddaa oon soo jilciyay maasha Allah. Waa ujeediin maasha Allah. Wallaahi kulley saan filaayo been inaan idiin sheegaynin, haddaa saan u karsatiin ama saan hadda ani aan u kari u karsatiin inaad sii daynaynin. Marta maalin walba inaad tan ku celcelisadaa laga yaabaa. Suugadan canjeeradana waa lagu cunaa, hore idinkugu sheegay, laakiin aniga maanta bariisaan ku cunayaa. Misirka ma burburin, saa kor ooga waa ujeediin aan filayaa. Marka saasaad iila soconaysiin. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking insha Allah. Welcome baan idin leeyahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Shareka, subscribe-ga iyo